Deegaanka marka hore ceelo fara badan baa laga baaray, laakiin hadda waa ceelbiyoodkii ugu horreeyey oo haddeer maaragtay Xiriiro si toosa maaragta looga helo, oo ah waa ceelbiyood maaragtay la sahmiyey ma garata, laakiin weli qoditaankiisii weli lama samayn. Ha, waa dhowr ceel keliya ma aha, meelo fara badan baa biyo laga helay oo deegaanka Xiriiro maarata hoos yimaada. Arrintaasna waxaa wuxuu isu xilqaamay samafale Mursal Ciise, oo ah samafale meelo fara badan ceelal ka qoday, sida meesha yidhahdo Belwaatay iyo Unuun uu ceelal fara badan maaragtay ka qoray, oo dadkii maaragtay ay kaga baxeen biyo la'aantii ay dhibta ku qabeen, oo meelaha fara badan ay biyaha u doonayeen. Marka ceelal fara badan weeye ma garatay baa deegaanada Xiriiro. Meelaha uu ceelal ka saamiyey waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Mareer, waxaa ka mid ah Xubabays, waxaa ka mid ah Kubriyaad, waxaa ka mid ah meelo fara badan baa ka mid ah meelaha ceelka maaragtay biya laga helay. Maya, ceelka weli ceelka maaragtay lama bilaabin. Waxaa dhiman insha Allah ceelka in la dhagax dhigo oo ay kasoo qayb galaan maaragtay mas-uuliyiin ka socota dowladda Puntland oo ceelka dhagaxdhigiis ka qayb qaadan doona insha Allah. Waxaa la jeenaya insha Allah, sida uu maaragtay noo sheegay samafale Mursal Ciise, in bisha gudaheeda insha Allah ceelka la bilaabi doono.
Waxaad iyadana warbixin naga siisaa deegaanka waxyaabaha baahiyaha haddeer oo aad dareemaysaan.
Wallahi horta deegaanku baahiyo fara badan buu leeyahay. Baahiyaha fara badan oo haddeer kow ka tahay oo bini aadanka noloshiisa ay ku xiran tahay horta waa biyaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ceelkaas inuu maaragtay noqo ceel lagu guulaysto oo midho dhal ah oo ummadaas ku nool deegaankaas oo deegaan ballaaran ah oo baan rajaynayaa. Baahiyaha kale waa fara badan yihiin. Baahiyaha waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo iyana u baahan xaruntii maaragtay caafimaadka ee MCH-ka oo u baahan maaragtay in maaragtay la qalabeeyo. Waxaa ka jira marka magaalada baahiyaha dhanka waxbarashadu waa dhammaystiran tahay. Iskoolka Dawaarig baa ka jira oo sana dugsi ilaa dugsi sare ah, macad shareecada baa jira. Laakiin baahiyaha iminka ah, maadaama dadkii ay ka soo baxayaan iskoolada ama macadada, in la sameeyo oo macad dhanka farsamada ah oo sida caafimaadka lagu baranaayo, korontadii, biyogelintii, macnaha inay jiilku helaanin macad farsamada ah baan horta baahiyaha ka mid ah. Marka baahiyuhu waa fara badan yihiin, lama soo koobi karo waqti xaaligaas aan kula hadlayo.
Marka fariinta ugu dambeysa aad diraysaa maxay tahay?
Fariinta ee ugu dambaysa aan diraya waxa waaye, deegaanku waa deegaan ballaaran oo ah u baahan arrimaha aan ka sheekeeyey oo ah dhanka sida caafimaadka oo kale, sida biyaha oo kale baan fariimahan dirayo baa ka mid ah. Sidoo kale deegaanku waxyaalaha haddeer uu ku guulaystay oo qabtay waxaa ka mid ah arrintii ahayd qof iyo cod oo tijaabo ay sameeyeen oo dhalinta deegaanka degan ay aad u soo dhaweeyeen. Marka waxaan leeyahay, maadaamay dadku ay bilaabeen qof iyo cod, baahiyahooda dhan maaragtay in dhanka dowladda maaragtay il gaara kusoo eegto deegaanka Xiriiro.